Horiga weeyaan ku quba hortiisa xashiishka uraa.
Qashinqubka wanaagsani waa caafimaadka naftaada. Xilligan aynu ku jirnaa waa xilligii dayrta, waana xilliga dhibaca roobku dhulka mulacyeeyo, waana xilli aad loo jecel yahay isla markaana lagu farxo. Balse xilligani waa xilliyada ay dowladaha hoose ee magaalooyinka u diyaargaroobaan nadiifinta dhijaamaha ay roobabku fadhiistaan, bulshaduna ku samayso qashinqubka, taasoo dhibaca roobku marka ay ku dhacdo dhulku islamarkaas noqoyo dhiiqada iyo dhoobada fadhida ee ay ku lamaan tahay qashinku, islamarkaana cagta bini'aadamku marayso, xooluhuna daaqayaan, ay ka dhalan karta xanuuno khatar ku ah nolosha aadamaha.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Haddaba TV-ga Saab ayaa u kuurgalay sida uu bulshada ugu wacyigelin lahaa fayadhowr la'aanta. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Cabdiraxmaan waa guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland, waxaana aanu ka waraysanna waxyaabaha keena fayadhowr xumada. Waraysigani ayaana dhex maray ku saabsan fayadhowrka wanaagsan iyo sida ay bulshadu iskaga ilaalin lahayd.
Waxaa loo yaqaano hygiene oo kale, in environmentka uu ruuxaasi ku nool yahay inuu noqdo deegaan nadiif ah. Macnaha ka nadiifa waxa weeyaan, waxay noolayaal badan baa inagu nool oo noqon kara bacteria, oo noqon kara virus, oo noqon kara fungus, oo runtii waxyaabo fara badan bay noqon karaan oo ruuxa bini aadamka xanuun ku keeni karaa. Marka waxaa la yidhahdaa deegaankaasi waa inuu noqdaa deegaan nadiif ah oo waxaasoo dhan ruuxii ka badbaadsan. Biyahaynu cabaynaa waa inay noqdaan biyo leh masalan sifaalaha biyaha lagu cabi karo.
Xanuunada ka dhalan kara markaasi maxay noqon karaan?
Runtii xanuunada qaar sahlan way noqon karaan, qaar culusna way noqon karaan. Masalan haddaynu soo qaadano xanuunada iska, runtii xanuunada qaarkood waa xanuuno aada u baahsan oo dadka ku faafi kara. Masalan xanuunkan aynu naqaano jaundice-ka oo kale, waxa weeye weliba xilliyada nadaafad darradu ay dhacdo, weliba ama deegaanka iyo biyahaba ay ku dhacdo oo dadku biyo nadiifa aanay cabin. Waa aragno dadka gebigoodba jaundice baa laga yaabaa inay wada qaadaan 90% inkastoo.
Xiliyadan iminka aynu ku jirnay roobabku da-ayaan, doctor, waxaa jira in dooxyadii bay biyuhu noo fadhiistaan laamiyada qaar, xanuunna ma ka dhalan karaan markaasi?
Horta runtii dee waddankeenu waddan yar uguba weeyaan. Waxaana had iyo jeer ale adduunka o dhan waxaa jira waxa loo yaqaano dad baa wareega oo sample ka qaadaya biyahaasi ma yihiin biyo la cabi karo mise waa la cabi karaa. Waxaa lasoo qaad, waa la sample baa laga qaadaa ama muunad baa laga qaadayaa. Muunadaasi lab baa la marinayaa. Dabeetana haddii la arko bakteeriyadii iyo waxyaabihii masalan halista gelin ruuxaasi inay ku jiraan, dadka waa looga digaa ama biyaha waa la socodsiiya si aanay uba fadhiisanba. Innaga laakiin maanta nasiib darrada waxa weeye ma jiraan tiimam wareegaya, mana jiro cid shaybaadha u khaasa biyahaas oo keliya oo deegaanada iyo dhulkii wada marayo dabeetana hubinaya. Marka way fara badan yihin runtii, haliso badan baa la qaaban karo. Dee waxa tusaale wanaagsan bay noo maanta shuban biyoodkii ka dhacay dhulkeena, ha noqoto Buuhoodle, ha noqoto Burco, ha noqoto Hargeysa oo aan kastoona cases ku badnayn. Marka waxa weeye iyada wax la qiyaasi karayo maaha haddii.
Ma laga hortagi karaa markaasi, doctor? Sideena looga hortagi?
Horta siyaabaha lagu hortagi karo dee waxaa ka mid ah masalan dadkoo kale inaanay ka cabin biyihii banaanka yaalay oo kale. Waxaa hadii jiraale wanaagsan baa biyaha nadiifta ah ee aan waxba jeermis lahayn waa biyaha dhulka hoostiisa laga soo saaro.
Maxaad markaasi kula dardaarmi lahayd shacabweynaha Somaliland ama dadka ina daawanaya afkeena garanaya xilliyada roobka inay sameeyaan?
Waxaan kula talin lahaa runtii in ay isticmaalaan horta inay biyaha dadka deegaanada miyiga ku nool ee aan kinin iyagu heli karin biyaha ay cabayaan, biyaha dharka ku marinaya waxaan mushkil male, laakiin biyaha ay cabayaan waa inay noqdaan biyo nadiifa. Taasi siday ku noqon karaan waxa weeye laba midun: in ay biyaha cabayaan ay iska kariyaan, dabeetana wal nadiifa ku shubaan. Dadka kale ee iyaguna masalan talabada labaadna waxa weeye kiniinadan masalan Aquatabka la yidhaha ama kiniin lagu rido oo chlorine ka samaysan oo nadiifiya in iyadana la isticmaalo waa runtii arrin kale oo aad iyo aad u sahlan oo fiican. Marka labada noocba waa laba waxoo la samayn karo.
Muuqaaladan aad arkaysaan, daawadayaal, waa qashinqub aan habboonayn oo lagu sameeyey qaar ka mid ah dooxyada iyo goobaha ay biyuhu fadhiistaan ee magaalada Hargeysa, taasoo aad moodda inay ka gaabiyeen shacabka magaalada iyo sidoo kale dowladda hoose ee Hargeysa.
Ka horumaray dalkii, ha yeeshee ruuxa dilay nidaamkii haybadii horiga weeyaan ku quba hortiisa xashiishka uraa.
Dowladda hoose ee Hargeysa oo ay shaqadeedu tahay nadiifinta caasimadda iyo sidoo kale ilaalinta fayadhowrka deegaanka ayaa waxaanu waraysi gaara la yeelanay Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Hargeysa, isagoona sharaxaya Habka ay ugu diyaargaroobaan xilli roobaadka.
Iyo dhinaca nadaafadda ka hortagga, markaa waxaan sameynaa meelihii illegal pointska qashinku yaalay oo aan ka gurno, meelaha biyomareenada ah oo iyagana aan ka howlgallo, biyaha contaminate garoobo markaaba lasii daayo si aanay dee cuduradii faafayay aanay uga imanin. Waxa iyadana noo garab socoto markaa buufintii oo aan iyagana aan buufino, hadday tahay meelaha qashinka lagu qabayo, hadday tahay dumping siteska, meelo fara badan aan iyadana buufinta ka wadno si markaa cuduradii faafiya Ilaahay naguma keene aanay uga dilaacin. Laakiin de kolley wadajir unba wax loo wada qaban karaa. Kow, wacyigelin fara badan oo bulshada de mediuna ka qayb qaato. Number two, dadka laftooda qofku uu personal hygienetiisa ilaaliyo. Hadduu qof waliba isxil saaro oo uu nadaafadda inta ku beegan ilaaliyo, ta qoyskiisa ilaaliyo, deegaanku inoo wada hagaagaya, caasimadduna inoo hagaagaysa. Cabashooyinka bulshada ka yimaada oon ka jawaabno, waxaan la galnaa ololayaal joogtaa oo gaadiidka iyaga iyo cagafyaduna kama madhna inay maalin walba halka cabasha jirta ay ka shaqeeyaan. Saaka ugu dambeysay waxaan ka shaqeynay dooxa caasimadda oo ah meelaha weli aanu qashinku ka goyn. Dadaaladuna wuu jiraa, welina qashin meelo badan dee kasii muuqmuuqda uu jiraa oo dooxa u badan. Guud ahaan arrintaas waxay ku tusinaysaa markaa in uu jiro dadaalo fara badan oo lagu minimise gareeyey qashinkii caasimadda ka buuxi jiray.
Agaasime Khadar waxa uu ugu baaqayaa shacabka Somaliland inay la soo xidhiidhaan dowladaha hoose markay arkaan qashinka oo ku xumaaday deegaankooda, waxaanuu bulshada ugu baaqayaa inay iska ilaaliyaan.
Qashinku intuu ku jiro cudurka ku jira. Waana runtii waxay ka mid tahay tiirarka iimaanka inuu qofku nadaafadda ilaaliyo oo uu iska xil saaro. Waxaan leenahay markaa dadka, dembi waxa kugu filanba qashin aad tuurtay oo intuu qof islaami uu cudurka qaada qashin ayaaba dembi kugu filanba. Marka waxaan leenahay, kow, horta Ilaahay ha laga cabsado. Marka labaad, qof waliba inta ku beegan ha iska xil saaro. Ta saddexaad, iskaashi aan samayno oo annagana hanaloo soo gudbiyo wixii cabashaa, hadday jiraan waxyaalaha dee matalan ay shirkadaha gudahooga ay kaga cabanayaan iyo hadday jiraan meelo ay wax la kulmaan. Dad badan oo muwaadiniin aad baan runtii ugu mahadnaqanaa oo marka qashinka dee wax mar maalin walba soo baxa, qof waloo inaga midi qashin buu abuuraa. Qashinkaas maadaama maalin walba soo baxayo, dad baa jira waaxdeeda ku xidhan oo haddii shirkaddu maalintaa ka gaabiso adeegeedii ama gaari ka jaban loo soo sheega, hadday meel wax kusoo arkaan idhaa halkan wax yaalaan, annaguna markaa baanu ka jawaabnay.
Turta caalanka saartoo darquraa, tiirsha qarankeena, tiirsha qarankeena. Qof waliba wixii uu taraa loo tiirinayaaye, qof waliba wixii uu taraa loo tiirinayaaye.
Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, qashinqubka aan habboonayn inaad samaysaa waxa ay saameyn ku yeelan kartaa caafimaadka naftaada iyo kan deegaankaba. Sidaasi daraaddeed waa inaad samaysaa qashinqub wanaagsan. Haddii aad nadiifin weydo deegaankaaga ama meelaha kugu hareeraysan ee qashinka lagu qubo, waxaa ka dhalan kara cudurrada faafa. Mubaarig Fu'aad Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.
Horiga weeyaan ku quba hortiisa xashiishka uraa ka horumaray dalkii, ha yeeshee ruuxa dilay nidaamkii haybadii. Horiga weeyaan ku quba hortiisa xashiishka uraa.